Jamhuuriyadda Puntland caawa waa faraxsan yihiin, waa isdoorteen shacabka Puntland. Gaalkacyo, Galmudug iyo Puntland kale ah. Dhinaca Puntlandna safaa lagu jiray, dhinaca Gaalkacyana guryahay ku jireenoo idaacadahay ka daawanayeen. Shacabka hadda oo Galmudug waa xanaaqeenoo waxay yidhaheenaa la yidhi, waxaan u baahannahay maamul waloo muslin oo sanduuqyo iyo kaarar noo keeno si aan isku dooranno. Puntlandba ha noqdaan, hana laga soo gaaro, waa is dooranaynaa. Marka dadka Soomaaliyeed horta horey gadaal ma diidine, waxaa horey gadaal diiday waa siyaasi tuugoo isdhahayo mashruuc xel ama adugu wax cun. Dadkan hadday wax doortaan hadhow tuug ma yeelan iyo qaacine. Intaa waxaa dheer, Soomaaliya horta waa kala tagtay, laakiin runta dadku ma rabaan. Haddaa maanta nin meel fadhiya u tagtoo tiraahdo, nin hebeloo kaala ceel qodanne xooluhu biyo nooga cabaan, wuxuu ku leeyahay lacagta ceelka aan ku qodayno ceel ha naga gelinine, jirgaanan ku arooranayna, lacagta aan ku qayilno. Kadibaa mid kaloo xagga degan intuu ceel qoto aan ka daba tegaynaan laynaa, nin ceelkaad qodatay hebelow aan biyaha kaala cabno, wax naga sii. Kadib uu ku leeyahay lacagta ceelka lagu qodayo waa soo qaybsannay, xaa u qoda wayse? Nin waa qodanaya, bal aan isla cabno. Horta mawduucaas horta Soomaaliya ka jiro. Runtii intii is dooratay hambalyo, intii ka xunna waxaan leenahay nin yaan laydin wareerina, shacabaa tihiin. Warbaahinahan iyo baraha bulshada lacagaa lagu bixinayo, dacayaddii propagandada dadka horumarka gaaray inta laga dhaafo, aan ka shaqayno inaan isdooranno, inaan isdooranno aan ka shaqayno. Yayna noo muuqan xuu isku doortay, yayna noo muuqan aan ka ciidayno, ee ha noo muuqato nagala her dantiisoo wataa tahayna aan qabsanno. Horta intaas waa inaan fahanno haddaanu nahay dadka dadka ka daba qufuco. 91 baa la kala tegayoo waa la kala cararay, qolaba meelaa madaxoodu qabtay, wejigooda meeshii ku aadaneeda qolo walba u carartay. Markii la cararay qolana meeshii ku soo hertay. Waxaa dhacay marka dadyowgii nin walba meeluu dhistay, meel yaroo dabada la galayoo aa jaafjaafiyey maqaayadii daanaan mataqaanay aan shidanaha uu yiriyo. Dadka qaarna maqaayad ma shidan. Horta runtii marka run laga hadlo waa iyadoona hadda qolo lagu dheeraanin. Dhinac meel waxaa ka soo baxday hebel oo 30 suug lahoo hebel hogaamiye kooxeed la yidhaaho isbaara meel u taallo, iyo hebel kaloo bareejiyo u muuqdo, iyo hebel kaloo bareejiyo u muuqdo. Horumar la'aan, dad iyo deegaan lagu xisaabtamin keliya. Anigana inta biraan dhigana hubaan leehay, adigana xagga dhigo, yaa isku xidgudbin dadka aan lacagta ka qaadan. Horta qaybo saasay noqotay, qaybane maamulay samaysteen. Waxbaa lasoo dhoodhoobay oo shirar dib u heshiisiinii dibadaha la tegayoo wixii waxbaa lasoo qaybiyey. Markii lasoo qaybiyey, kii intii la kala maqnaa wax habaystay meeshiisuu kula laabtay, kii intii la kala maqnaa aan wax habaysanna waa lasoo kordegay. Markii lasoo kordegay way fahmi waayeen. Horta reer koonfur waxa ka qaldana idiin sheegay, dowladda aan xad kala yeelanno oo meelaan ka soo aroornoon degannahay. Ceel waa loo soo arooraa Villa Soomaaliya iyo Muqdisho, ceelkii laga cabaya ha noqotee, meelaan ka soo aroorno aan samaysanno. Horta lama dhihin, lama dhihine, waxaa la yidhi heeskuu kaayna darsanaato. Qolo federaalkii ayaga waa iskaga darsan tahayoo jidii jiha ma leh, qolona way u kala soocantoo meelay dabada kula juraanoo wixii lasoo dhoodhoobay ka faa'iidaysteen. Laami yaroo la dhisay, garoon yaroo meel laga dhisay, isbitaal yaroo meel laga dhisay, waxyaalo kab iyo waxyaalo ayagu iska aruuriyaan iyo walax loogu daray, waxyaalo gaalada ugu dartay ama Carabta ama dowladda dhexe. Hadda waxay maraya maanta marka inuu ninna isdoorto, ninna uu yidhaahdo aan caynayay waxay isku doorteen aan dhahanay. Horta marow haysaa. Waxa fiican marka in la yidhaahdo horta aan Muqdisho xad kala yeelano. Dadkan la hadlaa kolley waa is yaqaaniino, anugu waa ku jiraa. Cali Cabdullahi Cusublen la yidhahdo hadda kahor Hirshabeelle madaxweyne looga dhigay, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan sameeyo Hirshabeelle dowladda iyo Muqdisho ka soocan oo xaduud leh oo Cadalana dekad u tahay, oo sida Puntland iyo Somaliland meel laga yimaado iyo meel la gala lahoo oo ayadoo Hirshabeellaha wax qaadato. Waxaa la yidhi filinkaasu meesha kama shaqeeye, inaad hore u socotid meeshaa lama ongole, nin meesha iskaga tag, meesha iskaga tag. Waa laga qaado. Waxaa la yidhi haddiiba dekad Cadala laga dhisaayo, Muqdisho iyo Hirshabeellena xaduud loo samaynaayo, Hirshabeelle iyo dowladda dhexena xaduud loo samaynaayo, filinkaas inta kama shaqeeyaa la yidhi. Waxaa igu soo dhacay marka nin Somaliland oo Isaaqoo Garxijis oo aad u aqli badan oo dadkii Somaliland dhisay oo Hebel Shabeel la yidhaahdo wuxuu yidhi Somalilanaan nahay iyo Muqdisho annagaa leh. Wuxuu yidhi waa mashruuc oo wax lagu cuno filana 2017ka u dambaysu yidhi. Horta anu ma aqaano, asaa sheegayay. Marka filan horey loo soo daawaday in mar kale la daawado ma fiicno yidhi. Warkiisa xigmadaa ku jirto, kolley waxbuu u dan lahaa. Anigu waxaan leeyahay marka Jubbaland iyo dowladda dhexe iyo Muqdisho xaduuday kala leeyihiin. Jubbaland, Koonfur Galbeed Iyo dowladda dhexe iyo Muqdishona xaduuday kala leeyihiin. Dadka Hirshabeelle iyo Galmudug deganu Muqdisho iyo dowladda dhexe xaduud ha kala yeeshaan. Inaa isku dad tihiin iyo inaa isku deegaan tihiin inta kala soocdaan. Waxaa la yidhi qaraabanimadii ganacsiga waa la kala soocaaho. Hadduu dukaan kuu furan yahay, dadka isku siyaa wax looga gataa. Haddaad tiraahda reerkaada free ku qaata dukaankayga, dadka kalena aa ka gadid, ma faa'iidaysid. Waa inaa mar walba lacag inta dukaankii ugu soo adeegta aad ku shubto, dadkaaduna ay kala qaataan. Waxaa la rabaa marka wuxuu inay nidaam yeeshaan, maskax degan la iskula hadlo. War Hirshabeelle iyo Galmudugow, dowladda dhexe iyo Muqdisho xed kala yeesha. Sida Lafta Gareen u soo arooro oo Axmed Madoobe u soo arooro oo Dini u soo arooro oo Muuse ninuu darsado u soo arooro, dee aduunkuna meela ka soo aroortaan yeesha, oo dekad gooni iyo garoon gooni iyo maamul gooni iyo lacag gooniya iyo ciidan gooniya ah iyo madaxtooyo gooniya. Laakiin waxay hadday iskaga kiin qasan tahay oo degaankiinni iyo maamul goboleedkiinni iyo shacabkiinni iyo dowladdii dadka ka dhexaysay iskaga kiin qasan yihiin, nimiyow samtan xataa siyaasad waa laydinku samaynaa oo inaa wax qabsataan lama rabo. Waa ka wax qabad badanaa inaa mar walba xataa gaalada wax looga cunaa la rabaa. Adunkuna waa fahmi laadiin, aniguna waa idinku caayaa. Waxaa idii habboon marka runtii horta ceeb weyn eed inuu madaxweynaha Soomaaliya intuu meel soo istaaga hadda asoo Puntland meeluhu u dhaartay ay ka mid tahay uu yidhaha waaba duminaynaa. Xataa hadduu ku xun yahay inuu muud galay aheedoon la arag waxa calooshiisa ku jiro iyo sida uu damacsan yahay. Shacabka hadda madaxweynahaas ay isku dhinac ka soo jeedaanoo baraha bulshadii warbaahintuna ma ahayn ayaguna inay Puntland xagxagtaan. War waxaad qabto waa la qarsadaa la yidhi marmare. Waxaa la rabaa inay si kale ayaguna ay xad u kala yeeshaan. Waxaa annaga hadda noo wanaagsan marka maamuladayna iska cabdicabdiga ah oo lagu muransan yahay oo dhowrka magaalo kale ah inaan ta hal magaalana iskugu keenno, madax sanduuqyo iyo kaarar noo samaysana aan u samaysano 2da sano 3da sano soo socoto, aan annaguna isdooranno, dowladdan dhexana aan xad kala yeelanno. Annagoona dowladda dhexe iyo Muqdisho xad kala yeelan ma noo hagaagaysa weligeed. Waana nalaga tagaa, maamul goboleedna waa nalooga tagaa, doorashana waa nalooga tagaa. Reer Puntland waxay mudan yihiin hambalyo, Denina wuxuu mudan yahay hambalyo. Waa nin dadkiisa gaarsiiya inuu laami u dhiso, iskuul u dhiso, caafimaad u dhisay, isdoortaan. Ninkaan intaa samayn marka maanta Dini lama kaftami karo. Shacabka isdoortay, shacabka loo soo magacaabo dikareetadana ma kaftami karaan. Runtaas sida ah, runta qoftii iska indhatirtane ama been ayadu isku sheegtane ayaday wax u dhimaysaa. Waxaa la rabaa marka federaalaa la yidhi, federaalka macnihiisa in la fahmo. Jowhar ninka degan federaal waa asiga inuu ismaamulaa la rabaa, Xamarna oo haqiisa u doonto iyo dowladda dhexe wuxuu leeyahay asoo Shabeellada Dhexe ah inuu raadsadaa la rabaa. Hiiraan iyo Beledweyne ninka deganna waa federaale inuu fahmaa la rabaa, wixiisa doonto. Laakiin hadday iskaga kaa darsan tahay oo wixii dadna ay meel kale ka imaanaan, adigana aa meeshii joogta ay iskaga kaa qasan tahay, horumar lama gaaraayo. War ninkii taga ha loo hambalyo, ha loo duceeyo, lugaha ha looga fuqo. Anigana xaa samay karaa ha lays yidhaaho 30 kastoo kale siyaana faraqa laysku dheganin. Annagu hadda waxaan rabnaa oo keliya, wax kale ma rabnee, masaajidka horta inaan nalaga soo dhex inkaarin waan rabnaa. Shacabka koonfureedaan ka hadloo ahaa, kama hadloo ahaa Hiiraan keligeed. Yaa madaxweynuhu masaajidka inuuna wax nooga sheegin waan rabnaa. In aan isdooranno oo Muqdisho isdoorato oo Jowhar isdoorato oo Beledweyne isdoorato oo Dhuusamareeb isdooratana waa rabnaa. Wax kaloon maanta rabnaa oo ma jirto, keliya inaan isdoorannaan rabnaa. War intaasu maceebaa inaan qof dooranno oon tuulo kasta iyo degmo kasta iyo gobolotoorayaasha aan doorannaan rabnaa. Doorashadii weyneed oo dowladda dhexa markii la Gaarane haddana aan baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo u codaynaan rabnaa. Laakiin geedweyne intaan la tegin geed yaraa la tagaha la yidhi. Ka hor degmooyinkayna waa inaan doorannaa dadka maamulayo. Doorashada Puntland hadda tii federaalka maahana, waa toodii. War annaga tayna aawen garaan u laynaaye. Midda kale, ninka Dhuusamareeb ka yimid iyo ninka Beledweyne ka yimid iyo ninka Jowhar ka yimid iyo ninka Muqdisho ka yimid oo leefka ku jiro oo Puntland iyo dhinacaynahow, annaga tayna aawda horta, annaga tayne aawe. Hal mar ma arkin intay lifeka soo gashay nin dhahaayo waa inaan isdooranno, Dhuusamareeb iyo Beledweyne sanduuq la dhigaa. Ee waxaan arkaa oo keliya Puntland ka joog Diniyo meel xuna u wadaa ayagoo dhahaayo. War tooda nagala here, tayna aawe walaalayaalo, ceeb miya? Tooda nagala here, horumar nin gaaro Soomaaliya oo wax noo habay waayene. Annaga tayna aawe? Sanduuqii Beledweyne aawo, kii Dhuusamareeb aawo, kii Muqdisho aawo, kii Jowhar aawo? Waxayna intay ka baxeen? Mar walba mama nin wixiisa dhisanaan ka daba qaylinaa? Marka mar walba nin wixiisa dhisanaayo maan ka daba qaylinaa? War qayliyayaal ma noqon karnee. Dadka baraha isticmaalo oo Xasan Sheikh iyo lacagaha ka soo qaatay iyo Mahad Salaadoo dadka caynahow, caawa laga bilaabo Nagu dhiiri geliya oo nagu caayo, nagu canaanta inaan isdooranno. Inta iska dooranayna nacaayo, waa ogolnahay, waxbay noo toosinaysaa. Laakiin Puntland iyo Dini aan caynahana dhihinaa. Haddaan reer Dhuusamareebnahay na soo caay, oo reer Beledweyne na soo caay, oo reer Jowhar iyo reer Muqdisho na soo caay, oo na soo caraadi, oo doorashadiina aawdayna dheh. Annagu wax kale ma rabnaa, taayinayana isdooranaa rabnaa bes. Intaasna qofka wax ka hadlaynaysa ma lehe. Dowladda dhexe iyo Muqdisho waa inay waxaynu nooga boodhar nool yihiin. Inaan isdoorannana waa rabnaa. War intaas fahma dadkan la hadlaahow. Laakiin hadday Dini nooga dhigto, oo cod horoo Dini nooga dhigto, oo cod Farmaajo ay nooga dhigto, ay wax tagay nooga dhigto, oo nin isdoorta ay nooga dhigto, annaga waxayna aawen isweydiisay u baahan tahay. War waa idin salaamaya, habeen wanaagsan.